Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Koonfur Galbeed, loogana hadlayay xaqiijinta amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa waxaa u dhexeeyey mas-uuliyiinta hay'adaha garsoorka iyo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana kulanka diiradda lagu saarayay wax ka qabashada dadka ku ganacsada daroogada iyo dadka faafiya fisqiga, oo ay ugu horeeyaan dadka faafiya muuqaalada iyo sawirada anshaxumada, kuwaas oo ka qayb qaata amni xumada deegaanka. Kulankan oo uu shir gudoominayay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed, ayna fadhiyeen saraakiisha ciidamada booliiska, milatariga, asluubta, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo heer ilaalyaha guud ee Koonfur Galbeed, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha laamaha amniga oo si aada uga hadlay halista arrintan kusoo korortay deegaanada Koonfur Galbeed ay u leedahay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Qof allaale qofkii laka araga nimankaas oo daroogadaas ganacsadaw way bal waafiji doona sharaga. Gudoomiye maxkamadda nila fadhi, maxkamadda ciidamada haddii ciidan iyana maxkamadda ciidamada nila fadhiyeed, haddii shibili iyana maxkamadda Koonfur Galbeed iyo rabaa nila fadhiya heraalihii guud ee Koonfur Galbeed. Unuuna booliiskeena wayba ballan qaadane anti gacan ha ka dhigna, gacantoo una ha ka dhignoona, sharaga ha waafajin.
Kuwa annaga naga tirsan SNA tuugteeda qaba ee bohlaha qamaarka ku dheela, qoryaha dhiganaya, rasaasta, ogaada maalintaa lidan qabto in sharciga lidan horgeynayo. Waxaad ka heshiinaa leedin haddii alla idmo. Qamaarka wuxuu noqday shaqo aad ka dhigateen inaad kasoo tagtaan goobaha dagaalka oo aad boholaha garbada iyo intaad fadhiisataan qoryihii rasaasta ooda dhigataan. Dad baan dirsanay, ciidan dharcad baan dirsanay. Haddii Alla idmo, idigoo qoryaha lidinkooda lidin keeni doonaa.
Gebagabadii kulanka waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, waxaana in badan uu ka digay falalka lidiga kuwa amniga oo ay ugu horeeyaan ku ganacsiga daroogada iyo faafinta sawirada qaawan ee anshaxumada ah, waxaana bulshada uu ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Wali dhiiday inii dhay daraagadka badadu magaaladan noocyaasha shaldugu xashiish ini mayl raayo la beerado ama la hagadado, la sheeno, la isticmaalo, ini wal calaga la ere ley mayl raayo kashin ala la qasi la isticmaalo, maandoori ini khamrigi oo caadi la isticmaalo, ini kanin daraagad ee la raayo tramadol la sheeno. Waxyaabahaas oo dhanna bulshadii mayl raayo ganacsi ahaan intii la sheeno laku iibiyo. Dadkii da'yartahay dhammaantii oo walaagasay ka kaheen iyo lang mayl raayay da'yarba aan hayne waayel eh oo Ilaahay iimaanku ku qaaday badan oo walaan suubiyaw walaayo ay madii la isticmaalina may fududaadi zine, fuxusho, dil, waxyaaba mayla raayay muslimiinta ninka talagalna dhatiyo ninka baahido yaa ka baahi dalka.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.